Sida ku xusan daraasad uu dhowaan daabacay Maxadka Heritage oo fadhigiisu yahay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hadda leedahay 25 wasaaradood iyo qiyaastii 35 hay'adood, kuwaasoo sidoo kale ay ku jiraan guddiyo iyo golayaal fulineed. Shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 12,500 oo qof oo u qaybsama shaqaale kumeel gaadh ah iyo kuwo joogto ah, waxaana shaqaalaha joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qiyaasay 6,500 oo qof. Dhinaca kale, sida ku xusan warbixinta odoroska miisaaniyadda Somaliland ee sannadkan 2025-ka, shaqaalaha dowladda dhexe ee Somaliland waa 28,300 oo qof, taas oo ka dhigan in dowladda Somaliland ay shaqaalaysiisay 11,060 qof intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2025-ka. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in korodhka shaqaalaha dowladdu uu ka yimid afar qaybood: mashruuca shaqo qaran, shaqaalaysiinta shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kordhinta shaqaalaha caafimaadka iyo kordhinta shaqaalaha waxbarashada. Arrintan ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay aada ugu kala duwan yihiin shaqaalaysiinta nidaamka dowladeed. Waxaa xusid mudan in Somaliland oo jirta 34 sano oo keliya ay ka saamayn badan tahay dalal badan oo dhaca Bariga Afrika. Khubarada dhanka maamul wanaagga ayaa qaba in kororhka ku yimaada shaqaalaha dowladda dhexe ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah, gaar ahaan haddii arrinta si hufan oo qorshaysan loo maareeyo. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan: kobcinta adeegyada dowladda, yareynta shaqola'aanta, xoojinta maamul wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo helitaanka adeegyo horumarineed. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay kala duwanaanshaha u dhexeeya labadan dowladood ee jaarka ah, Somaliland iyo Soomaaliya?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.